Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhaweeya gabdhahan Siina Sheekh Aadan, hala tago channelkeeda, hala soo booqdo. Waa gabdhihii kasoo jawaabay. Waxaa ku xigo Faatime Cabdille channel, ayadana taga channelkeeda, waxyaabo faa-iida laha ka arkeysiin, axaadiis xataa way ku jirtaa, soo booqda, maasha Allah. Gabdhaha, gabadhan kaleeto la yirahda Faatime Kaytoy, maasha Allah, channelkeeda wuu shidan yahay, hala taga, hala soo booqdo. Faatime Kaytoy channelkeeda taga, soo booqda insha Allah. Waxaa kaloo ku xigo Zahra Cooking, ayadana channelkeeda taga, soo booqda, waxyaaba ku xiiso geliya ayaad ka arki doontiin insha Allah. Waxaad kaloo soo booqanaysaan gabadhan kale ee la yiraahdo Zahra Living, ayadana channelkeeda taga, soo booqda insha Allah. Gabdhaha walaalihiin dhiirigelin siiya, subscribe, like, share, comment, maasha Allah, hala dhiirigeliyo. Waxaa kaloo soo booqataan Umu Anas Cooking and Henna, channelkeeda taga, soo booqda insha Allah. Waxyaaba idin xiiso geliya ka arkaysaan, especially cunada, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaha ma kala dhacaan. Idil channel ayadana soo booqda, gabadha subscribe hala siiyo. Idil channel hoos ayuu jiraa, waxyar ayaa uga dhiman kunka, haloo tago, hala soo booqdo. Intaas markaan ugaga baxo gabdhihii, waxaan rabaa inaan gudo galo gabdhaha iyo siday uga soo jawaabeen su-aalaha iyo intii kasoo jawaabtay. Kadib ayaa aniga si fiican idinkugu wada sheegayaa. Marka koowaad, gabdhaha kasoo jawaab haddaan ka bilaabo Zaynab Sheekh Aadan, waxay su-aalaha diiniga tan koowaad ma ay garan, ta labaad way garatay, ta saddexaad ma ay garan, tan afaraad way garatay, ta shanaad way garatay. Micnaha waxa waaye marka shanta su-aaloo diiniga ah saddex ayay ka jawaabtay. Waxaa kaloo xigo Idil channel. Zaynab maadiga ma ay taaban. Okay, Idil channel waxay ka jawaabtay su-aalaha diiniga ah midda afaraad. Koowaad, labaad, saddexaad iyo shanaad ma aysan garan. Maadigana midda koowaad ayay ka jawaabtay. Waana idin fasiri doonaa. Markee su-aasha koowaad oo Idil oo diiniga iyo labaad iyo saddexaad hadhow si fiican u dhageyso sidaa uga jawaabtay iyo waxaa isku fiirisaa sida aan uga soo jawaabay. Marka it means laba ayay ka garatay, hal maadiga iyo hal diiniga ah. Okay, Faatuma Kayto iyadana diiniga waxay ka jawaabtay laba, afaraad iyo shanaad. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad diiniga ma aysan garan. Umu Anas Cooking and Henna ayadana waxay ka jawaabtay su-aalaha diiniga midda koowaad, midda afaraad iyo midda shanaad, oo ahayd goorme hijriyada iyo xajka, labadaba waa isla hijriyada. Marka goorma ayaa sakada la waajibiyey iyo goorma xajka la waajibiyey, labadaba way ka jawaabtay, I mean. Okay, maadigana hal ayay ka jawaabtay. Meeshaas Umu Anas Cooking waxay ka jawaabtay saddex diini ah iyo hal maadi ah. Waxaa kaloo jirto gabar la yirahdo Khadra Bundiid oo Gmail oo aan ahayn YouTuber, koley lambarkeyga markay artay la soo xiriiri doontaa. Waxay ka jawaabtay diiniga saddex, maasha Allah, saddex ayay ka jawaabtay. Muxuu ahaa, maadiga ma aysan taaban. Zahra Living ayadana waxay ka jawaabtay maadiga hal, diinigana labo. Okay, Zahra Cooking waxay ka jawaabtay diiniga saddex, shanaad iyo hal iyo koowaad oo kamay jawaabin, laba koley kamay jawaabin, saddex ayay ka jawaabtay. Waxaa kaloo xiga Faatime Cabdilla channel, diiniga waxay ka jawaabtay hal, maadigana waxay ka jawaabtay laba. Intaas markaan ugaga baxo gabdhihii ka jawaabay oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed gabar oo hal ay tahay Gmail. Maasha Allah, tabaarakallah. Isku day ayay guuli ka dambeysaa, walow ay ku kala dheereeyaan. Sacab. Marka aniga ayaa idinkaga jawaabayo su-aalihii oo idil, bilow ilaa dhammaad, si aad usoo aragtaan sidaa uga jawaabteen iyo sidaa idinkugu sheegay. Midda koowaad waxay ahayd aa idin weydiiyey: waa kee ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilo dagaalkii Beder? Gabdhaha qaar way kasoo jawaabeen, maasha Allah. Wuxuu ahaa Aswad binu Cabdi Asad, Aswad binu Cabdi Asad, su-aasha koowaad. Ta labaad waxay ahayd oo diiniga: imise qiro ayaa ku bannaan in Qur-aanka lagu aqriyo? Maasha Allah, gabdhaha qaar way kasoo jawaabeen. Waxaa ku bannaan in lagu aqriyo 10 qiro. Intii garatay way is arki doontaa masajyadooda. Okay, midda saddexaad: imise ayay gaaraysaa jooga Kacbada? Taas qof kasoo jawaabay ma jirto. Jooga Kacbada waa 10 mitir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka Ilaahay u garto xijka oo yacni Ilaahay u fududeeyo, maasha Allah, wuu soo ogaan doonaa saan jeclahay jawaabta. Okay, midda afaraad: sanadkee la waajibiyey sakada? Gabdhaha most of them way kasoo jawaabeen. Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada.
Okay, goormo ayaa la waajibiyey xajka? Jawaabta gabdhaha kulli way kasoo jawaabeen. Sanadkii la waajibiyey xajka waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Maasha Allah, gabdhaha badi halaas way kasoo jawaabeen. Midka kaleeto waa idiin sheega meynaa, imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga alxayaat? 71 jeer ayaa lagu sheegay. Taasna waa aad garateen. Marka maadiga haddii aan idiin gudagalo, wuxuu ahaa maadiga keynta ugu qadiimisan dunida. Waxaa ka jawaabtay hal gabar, magaceeda in aan baaro waaye. Hal gabar ayaa ka jawaabtay, waa Idil Channel. Maadiga Idil Channel ayaa ka jawaabtay, inkastoo ka tagtay wadanka. Keynta ugu qadiimisan dunida waxaa la yidhaahdaa Daintree Forest oo ku taala waqooyiga Australia. Waxay ka tagtay inay ku taalo Australia, laakiin magaca way sheegtay. Hashaas gabar ayaa sheegtay, Idil Channel. Okay, su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg xayawaanka biyaha ku dhasha kuna dhinta. Marka jawaabta waxay noqonaysaa kaneecada. Kaneecada biyaha wayna ka dhalataa, wayna ku dhimataa. Okay, su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg meesha uu geela gu-jir ku maro ee uusan gu labaad ku mari karin. Taas waxa waaye labada lug oo hooyadiis dhexdooda. Markuu gu-jir yahay wuu mari karaa, gu labaadna hadda waaba nin dheer, ma mari karo. Waa labada lug oo hooyadiis meeshuu gu-jir ku maro, gu labaadna uu ku mari karin. Su-aashaas afaraad waxa waaye: sheeg cayayaanka markuu dhargo dhinta. Taas ayadana gabadhaa kasoo jawaabtay, maasha Allah. Waa gafanaha. Cayayaanka markuu dhargo dhinto waa gafanaha ama shilinta waxa loo yaqaano shilin, bahasha ku dhegta xoolaha. Maasha Allah, Soomaaliya markaan joogo arki jiray shilinta aniga. Okay, su-aasha 10aad: sheeg qof ay hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen oo aan walaashaa ama walaalkaa ahayn. Taas ayadana gabaraa soo sheegtay, laba gabaraa soo sheegeen. Waa adiga ama waa aniga. Micnaha waxaa dhihi kartaa waa aniga. Adiga hooyadaa iyo aabbaha ayaa ku dhalay, soo maha? Walaalka iyo walaashaana midna iskuma tihid. Soo jawaabta shanaad waa kaasaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, kheyr aan dhammaan ayaa idinkaga rajeynaya. Intii kasoo jawaabtana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Isku dayguna waa wax fiican. Inta aan kasoo jawaabin xataa su-aalo kale ka jawaabeen. Marka insha Allah programkan wuu noo socon doonaa, waana kala faa'iideysi. Maybe waxaa dhici karta waxyaabo badan aniga aan aqoonin inaan idinka faa'iido, idinkana iga faa'iidiin. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaa Jannatul Firdowsa. Ilaahay hanugu kulmiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeen ba Allah dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Cabsida Ilaah yaa laga tegin.